Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya guddiga doorashada ee heer maamul goboleed Galmudug oo dalab xasaasiya u diray madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor. Haddaba muxuu yahay dalabkani xasaasiga iyadoo uu dhaqaaqay tareenkii doorashada Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya dagaal iyo duqayn isbarbar socda oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Haddaba khasaare ayaa jira. Faahfaahinadii ugu dambeeya ee kasoo baxaya Mudug ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya mas-uul ka tirsan maamulka Somaliland oo lagu dhex dilay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba yaa dilay, goorma ayaase la dilay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya muxuu ra-iisul wasaare Rooble ka yidhi tallaabadii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee uu ku soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulkaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war qoraal ah oo ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble. Turkigana waxa uu ciidamo cusub u tababaray Soomaaliya. Munaasabad tababarkaasi loogu soo xirayay ciidamadana madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay. Wararkii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa, waana qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo bandhigi doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga aragtida aynagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Guddiga doorashada heer maamul goboleed Galmudug ayaa dalab xasaasiya u diray madaxweynaha maamulkaasi Qoorqoor. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa ka hadlay qabashada doorashooyinka dalka ee sanadan 2021, gaar ahaan kuraasta golaha aqalka sare ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Ugu horeyn guddiga ayaa codsi la xiriira qabashada doorashada aqalka sare u diray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo soo xulo kuraasta ee dowlad goboleedka Galmudug ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddiga doorashada Galmudug ayaa si gaar ah uga codsaday madaxweyne Qoorqoor inuu soo gudbiyo liiska xubnaha musharaxiinta si loo gudagalo qabashada doorashada. Waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa codsi, mudane madaxweyne, inaad soo gudbiso liiska magacyada xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday guddiga doorashada maamulka Galmudug. Sidoo kale guddiga ayaa xasuusiyey madaxweynaha in haatan lagu guda jiro wakhtigii doorashada, loona baahan yahay in si rasmi loo gudagalo doorashooyinka dalka. Mudane madaxweyne, iyada oo lagu guda jiro wakhtigii doorashada, mas-uuliyaddana tahay inaan guda galno hoosha qaran, ayaa kuugu soo dirnay codsigan, ayaa lasii raaciyay warqadan ka soo baxday guddiga. Dalabkan ayaa ku soo aadayo iyada oo ay Jubbaland bilowday qabashada doorashada aqalka sare, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay shaacisay liiska musharaxiinta aqalka sare. Si kastaba ha ahaatee, maamulada harsan ayaa waxaa looga fadhiyaa inay dedejiyaan doorashada, gaar ahaan tan xildhibaanada labada gole, si loo dhaqangeliyay heshiiskii doorashada ee 17-dii Sebtembar iyo sidoo kaleba 27-kii May. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, dagaal iyo duqeyn isbarbar socda ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saakay dagaal iyo duqeyn isbarbar socda ay ka dhaceen qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug, waxaana weerarkan lagu beegsaday Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu faahfaahiyey weerarkaasi, waxaana lagu sheegay in si gaar ah loola bartilmaameedsaday saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhexaysa deegaanada Qaycad iyo sidoo kale Hareere Dheere. Sidoo kale Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen saldhigga la duqeeyey oo ahaa mid ay ku dhuumaaleysanayeen xoogaga Al-Shabaab. Dagaal iyo duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka dhacday saldhig kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga u dhexeeya Qaycad iyo Hareere Dheere, iyada oo ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ay hadda galeen saldhigga la duqeeyey, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Weerarkan dhanka cirka ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka fuliyaan Koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya, oo ay howlgallo ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Duqeynta saaka ayaa noqonaysa tii saddexaad oo deegaanada koonfurta Mudug ka dhacda saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoo argagixisada Shabaab ay soo wajahday xaalad adag iyo dagaal qaraar, ayaa mar kale lagu yidhi warkan ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda amniga Galmudug war-saxaafadeedkeeda kuma shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, marka laga reebo inay cagta mariyeen saldhigii Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqo xoogan laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, mas-uul ka tirsan Somaliland ayaa lagu dhex dilay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dil qorsheysan oo xalay mas-uul ka tirsanaa Somaliland loogu geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in dilka loo geystay guddoomiyihii doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool, Cabdulaahi Labagolle, kaasi oo ay toogasho ku dileen kooxo hubaysan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ragga toogashada fuliyey ay goobta isaga baxsadeen kadib markii la dilay marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay goobta gaareen, kadibna ay howlgallo ka sameeyeen aagga uu dilku ka dhacay. Sidoo kale, ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ee loo beegsaday mas-uulkaasi iyo sidoo kale cidda ka dambeysay dilkiisa. Saraakiisha ammaanka Somaliland oo ka hadlay dilka marxuum Cabdulaahi Labagolle oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee gobolka Sool ayaa shaaca ka qaaday inay ku raad joogaan kooxihii ka dambeeyay dilka mas-uulkaasi, ayna cadaaladda horkeeni doonaan. Laascaanood oo ka mid a magaalooyinka ay ka talisay Somaliland ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorsheysan, waxaana laamaha ammaanka ay ku celceliyaan inay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka amni ee ka dhaca magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Sool. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, muxuu ra-iisul wasaare Rooble ka yidhi tallaabadii uu qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay tallaabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uu ku shaaciyey liiska musharaxiinta golaha aqalka sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale soo saarista doorashada ee xubnaha golahaasi. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey ku dhawaaqista liiska shan ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee laga soo dooranayo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sida ay u tartami doonaan, wuxuuna sheegay inay tahay tallaabo hore loogu qaaday doorashada. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashada ka dhaceyso magaalada Baydhabo ay ku qabsoonto jibi nabdoon oo hufan, islamarkaana lagu kalsoonaan karo. Waxaan madaxweyne Laftagareen iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed ku bogaadinayaa soo saarista jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare iyo liiskooda, anigoo u rajeynaya in doorashada ay ku qabsoonto jibi nabdoon oo hufan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale faray maamulada kale inay dedejiyaan qabashada doorashada, gaar ahaana tan soo xulista xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Dhinaca kale, diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ee musharaxiinta aqalka sare ayaa loo qoondeeyey maanta oo ay ku beegan tahay 1da bisha Agoosto. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqon doona midkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib maamulka Jubbaland oo qabtay Khamiistii lasoo dhaafay. Soomaaliya oo marxalado kala duwan kasoo martay doorashada ayaa haatan rajada waxay maraysaa meel wanaagsan, maadaama la gudagalay qabashada doorashada sannadan 2021. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeenna aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhowow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Turkiga ayaa ciidamo cusub u tababaray Soomaaliya. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay munaasabad tababara loogu soo xirayay dufcaddii saddexaad ee leeli saraakiil iyo dufcaddii afraad ee leeli saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qalin jibiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Turkisom. Farmaajo ayaa abaalmarino guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalmaha hore, waxaana uu tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta qalin jibiye looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan qorshaha qaran ee dhismaha ciidamada qalabka sida, safka horena ka galaan dagaalka lagaga xureynaya dalkeena Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an dib u dhiska ciidamada qaranka, Qalabeyntooda iyo sidoo kaleba tayeentooda, si dib loogu soo celiyo cududa iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu xusay in dowladdu ay ku guuleysatay barnaamijka tababarka iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo dugsiyada tababarka ee gudaha dalkeenna lagu leyninayo saraakiil iyo saraakiil xigeenno ahanan kara tayeenta iyo hogaaminta ciidankeenna. Farmaajo ayaa ugu mahad celiyay dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga dadaalka ay ku bixiyeen in saraakiishan lagu carbiyo dalka gudihiisa. Waxa uuna xusay in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mug weyn. Munaasabadan waxaa goobjoog ah safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Maxmed Yalmaas, gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, Mudane Cabdifitaax Qaasim Maxamuud, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaara. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.